Ammaanka magaalada Baydhabo oo galay heerkii ugu sarreeyay, diyaarado dagaal iyo daroon si joogta ugu howlgelaya hawada magaalada Baydhabo xilli maanta la filayo caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta laga dareemayaa xaalad amni oo aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamada ammaanka ay qaadeen tallaabooyin ballaaran oo lagu sugayo nabadgelyada magaalada xilli lagu wado inuu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha dhowaan lagu doortay gudaha magaaladaasi Baydhabo. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegaya in hawada magaalada Baydhabo si joogta lagu arkayo diyaarado dagaal oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka cirka Soomaaliya, kuwaas oo sameynaya duulimaado iyo kormeero amni. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa dul habaabaya gudaha magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo ammaanka iyo la socodka dhaqdhaqaaq kasta oo amniga halis gelin kara. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u adkeeyey ilaalinta xarumaha dowladda iyo madaxtooyada gudaha magaaladaasi ee Baydhabo, garoonka diyaaradaha, wadooyinka muhiimka ah iyo goobta lagu qabanayo munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, halka baaritaano adagna lagu sameynayo gaadiidka iyo dadka soo gelaya goobaha muhiimka ah ee gudaha magaaladaasi Baydhabo. Waxaa sidoo kale la filayaa in munaasabadda ay ka qayb galaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulkaasi ee Koonfur Galbeed, sidoo kale madaxda Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari oo dhammaantood ah isteedyo hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo sababtay in la kordhiyo heeganka ciidamada iyo dhammaan hay'adaha amniga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaaladaasi Baydhabo ayaa si weyn uga qayb qaadanaya ammaanka magaaladaasi ee Baydhabo, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacay sababta gaarka ah ee loo kordhiyey dhaqdhaqaaqa cirka ah. Haddana tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwo looga gol leeyahay sugidda ammaanka munaasabadda iyo ka hortagga khatar kasta oo amni oo ka dhici kara gudaha magaaladaasi Baydhabo. Dhanka kale, shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saaka ku waabariistay jawi ka duwan maalmaha caadiga ah, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan ciidamada iyo diyaaradaha hawada sare maraya ay si weyn u soo jiiteen indhaha dadka deegaanka. Wararkan ayaa weli ah kuwa soo kordhaya, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan munaasabadda caleemasaarka iyo xaaladda amni ee gudaha magaaladaasi Baydhabo. Ibraahim Xaaji Xasan, telefishinka Warbeel ee Muqdisho.